Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Waaya horta aan Daawodsiiyo.
Waan ku maqlaa. Soy.
Gabadha aan ka hadlayna maanta waa cunug yar, aan indaawadsiiyo gabadhan wey.
Walaashay qaaliya, inantu waa taa. Waxaygu way tusoo itaabsii ka daa maamasanka farax. Waxaygu way tusoo itaabsii. Dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay is odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sidatahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad. Wixii sidaa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Ur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaabaa la uurey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaed baa taadi.
Waan hadlayaa Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar.
Haye.
Saan ugu shaqaynayay bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shiridhaco la yidhaaho, Habar Jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelin horta.
Aniga Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkaaga yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise, Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahira, oo iga dhaaf.
Okay, Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa iyo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey Habar Jeclaya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxa ah Dube? Ma ah Dube, Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay, waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa? Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha maa u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaa ee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalkaa Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa la igu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina, annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda Socotee halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaagi hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan doorashortee dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waaye?
Waayo Inanta yara waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waaye. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Adoo xaram ka joogtid, ina adeer, gabar adi aad dhashay oo gurigaagii walaalahaagii iyo aabbahay adiga ku dhalaad uga tagto, lagu yidhi gabadhaada uur bay leedahay oo aabbaha iyo walaalkaa baa uureysay, baa dareemi leed adoo aabbahay.
Oo waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed. Okay, marka sidee wax u dhaceen?
Waxay wuxu dhaceen inanta yar markii waxaanay ku dhaceenee ay cadaalad darrada ay ku dhacday ee uurku ku soo baxay ee la kufsaday ee la jarjaray ayaa waxaan rajaynaya meesha inay dowladi ka jirto oo wax lay qabanayo oo aan CAD dii markaan tagay wax lay qabtaan rajaynaya. Laakiin markii laygu yidhi suldaankaagii doonanaya, oo maxaa suldaan ka doontaa qofkanan wata dhibana ahe, ma qof dhibana ah baa la yidhaahdaa qof kale raadso? Odaygiina uu la saftay kuwii inantayda kufsaday.
Odaygu waa odaygee, walaal?
Odaygu waa suldaanka reerkayaga.
Oo Ciise Muuse?
Haa, waa jilib hoose Cali Nuurta Ciise Muuse dusha iskuma sito.
Waayo, mawduucan haddaynu hoos ma u xallideeyo, hoos ma ku dayday mawduuca mise qolkan mise hoos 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 ma ugu dayday sheekada in hoos loo xalliyo?
Hoos waxba waa loo qaban waaye. Haa, waxba way ku socon waayeen hoosta.
Waayo, ka war hadda haddii aan anigoo aan damaanad qaado aan hoos soo dhameeyo hawsha, ka war?
Maya, Soomaali baan rabay inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Maya, already dowladdina hadda way ku maqashay. De waaba mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa, kolley waan la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aynu hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacda, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa.
Maadaama mawduucaaga mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofku qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino, haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragta aan si fudayda ku gallo oo mawduucaan saa maaragta ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaashoo dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cidda cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha, waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arki, sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum, maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan insha Allah xallin doona insha Allah.
Gabadhan dhegeyso.
Marka igu qaata dee tiimka hoosta joogo, igu qaata.
Gabadhan 2 bilood ka hore nala soo xiriirtay.
Igu qaata.
Sheekadii hadda waaba sheegtay, wax haray midna ma lahan, ma fahmaysaa? Wax cuqaashii iyo ninkii taliyaheedii laba bilood miya mise 3 bilood ka horeyna soo gaartay kiiska aanan hayn.
Waaye.
Waa taasaa been waaya ha tiraahdo. Ma been baa sheegaya? Gabadha 6 bilood oo uuraa markay lahayd intaasi luuqan ku haynay.
5 bilood bay ahayd, shan bilood.
5 bilood bay ahayd uurkeedii, hadda 8 bilood bay maraysaaye. Intaasi luuqan ku haynay oo gabadha waxaan isdhehaynaa soo dhammaato, weli wax jawaaba ma hayo, way soo laabataa, wax jawaaba ma hayo, weli waa sideedii, weli waa sideedii unbay kusoo jirto, ma fahme? Marka niyow kiiskaan mar hadduu Daahir u yimid, gabadhaas xaqeeda inay hesho ha u gacan qabanaan ku dhihi lahaa. Cunug yaroo saqiira oo xanuunsan oo jiran oo maskaxiyan u xanuunsan in waalidkii oo waalidka u ahaa ee kufsadaan, taan waxaan u arkaa dhimasho. Sharciga in lala tiigsadana xaq bay u leedahay gabadhaas. Faraha ka qaada ku dhihi lahaa suldaano. Gabar adi aad dhashay maantay inuu aabbaha iyo walaalka uu kufsado, uur u yeelo gabar yaroo xanuunsan, adigana aad u shaqo maqantaad carab uga soo shaqaynayso, qadaamada aad u tahay, miya wax isqabata maaha. Marka ana waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas xaqeeda ha hesho.
Wada soo si Haddaan soo kool ba soo si kool ba soo galo hadda codka codkaaga badan ma maqlayn mawduucan wala lama socon laakiin in yarba
Suldaanow, gabadh gabadh adi aad dhashay adoo maanta xaramka mawduuc anaa kaa dabageenayo, adoo xaram ka joogtid ina adeer, gabar adi aad dhashay oo gurigaagii walaalahaagii iyo aabbahay adiga ku dhalaad uga tagto, lagu yidhi gabadhaada uur bay leedahay oo aabbaha iyo walaalkaa baa uureysay, baa dareemi leed adoo aabbahay?
Aabbaha iyo walaalkaba uureeyey miyaad ugu tiri?
Haa, see dareemi leed gabar adi aad dhashay haddii lagu dhaho adna aad u soo shaqaynaysid oo u maqanta gabadhaadina xanuunsan tahay?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dee wallaahi waa dhibaataday leedahay, dee wallahi mushkiladeeday leedahay, mushkiladeeda iyo dee aafadeeda iyo qalbi jabkeeda iyo dee arrin aad u fool xun weeye dee runtii, waana kiis aad u adag dee aad u fool xun. Marka waa sababta hadda aan lahaa aan maaragtay, maadaama kiis fool xun uu yahay, dee aan isku dayin inaan dadkii wada wacno aan hoos ku waayo, dee kiis aad u fool xun weeye runtii oo bool shida weeye run ahaantii waa sababta u leeyahay bal aan anigu ka daba tago inuu arrinkani ya.
Burca weydii, Burco dhan way og tahay. Reer Burco soo warayso. Reer Burco soo warayso, Burco dhan waa laga ogyahay arrinta, arrin qarsoon ma ahan, ma fahmaysaa suldaan?
Marka hadda halka maxaa hadda lagu qaban karaa? Halkan hadda waxba loogama qaban karo, ma ogtahay?
Hadda maxkamadda saree timid maxkamadda saree timid, haa.
Ma fahmaysaa? Dee maxkamaddu halkan hadda mawduuca wax kama qaban karto. Waxa weeyaan maxkamaddu mawduuca wax kama qaban karto. Oo mawduuc u baahan in faamili ahaan la xaliyo oo laga qabto oo hoos loo galo, dadkii la waco, odayaashii la waco. Mawduuc waa mawduuc weyn, maaha mawduuc yar oo easy maaha. Waa mawduuc qabiil iyo reer khuseeya, waa mawduuc oo dulmi iyo ma garanaysaa arrimo badan khuseeya. Marka waa mawduuc u baahan in la galo, maaha mawduuc daraamo laga raadiyo. Kulama shakhsiyadda waxaan u arkaa mawduuc inuu mawduuc adag yahay, uu xun yahay, fool xun yahay. Qof dulmanna maaragtay anu mar qof dulman ma rabo inaan xaqiisa duudsiyo, laakiin waxaan isku dayi lahaa inaan bal labada qolo iyo waxa aan isku dhadhaweyno, dowladda la xidhiidhno, cidda dulmida ee saan gasho loo soo xidho, waxaasaan isku dayi lahayn, moogtahay. Laakiin hadda caawa dha hadday marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu moogtahay maskaxday u baahantay, moogtahay. Marka daahirna waan isku doonaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Waxaan ku weydiinayaa walaalkaa guur ma soo maray?
Laakiin dulmi cid dulman marnaba aanoo ka soo horjeesamin.
Sucaadey. Walaalkaa ma soo guursaday? Sucaad, Sucaad, walaalkaa guur ma soo mara, ma soo guursaday?
Ah, Waan ku maqlaa soy. Maxaa tiri soy?
Walaalkaa miyuu soo guursado, guur ma soo maray?
May, waa 20 jir imika, inan yar weeye.
Hadduu soo caddaado asagana waa 100 jeedal, aabbahana waa toogasho.